2 cisho kadib kuwii kadib Berbere ka degayay maad arkaynin inaadeer? War sirta ciidanka saasaa loo qariyaa inaadeer. Taa laftigeeda waxa kaa leeyahay waxta aydhin meydii hubkii marayay barsonaga aragnay. Oo maxaad aragtay kaarayaashii? Miyaad aragtay aydhin meydii? Miyaad aragtay? Hal kaaraad aragtay ama laba kaaraad aragtay dee? Maalintii ka dambaysaa 4 cisho ka soo wareegtay kaarayaashii marayay talaabiyey ka waran.
Waay, markaa hub waa haysataa, hub isku filan waa haysataa.
Hub ciidan ku filan iyo saanad ku filan inaad in ciidanka qaranku waa haystaan. Cantarafaynta halkaa ciidanka qaranka inaad laga daayay maaha. Ciidanka qaranku madaxweyne ma xukumo, dowladna ma xukunto.
Kow taas.
Ciidanka qaranku shacabkay ilaaliyaan, janan ciidan bay leeyihiin, janankaasaa madaxweynaha ay soo kala war qaataan.
Waay, soo koob doodaada, soo koob markaa haye.
Waxaad doonaysaa ma xaqda rabtaa inaad doonayso?
Waay, soo uruuri markaa doodaada marka maxaad
Taas waa taa.
Markaa waxaan idin leeyahay war inaad
ku soo uruuri?
Doorasho dhacaysa.
habeenku ay idin wanaagsanaado, dhalinyar baa tihiin, inaad dowladnimada iyo dalnimada iyo laabta inaad qani ka ahaataa waxay ku wanaagsan tahay inaad dad shicibkaaga iyo dowladdaada iyo ciidankaaga qaranka la garab istaagto.
Doorasho dhacaysa. Doorasho dhacaysa. Doorasho dhacaysa.
Haddaad ciidankaaga qaranka aad maanta istaaga qaawi oo wax waloo beenaba sheeg, inaad wax soconaya maaha taasu. Adigana kuma wanaagsana haddaad xaqiiqda dhibtaa doonayso. Waxaa tahay hooyo inaan qaawin oo bilaa aabbaa baa tahay. Waayo askarigu habeen iyo maalin wuxuu dhimanayaa wax shacabkiisa iyo dadkiisa
Waay,
Doorasho ku dhacaysa.
dalkiisa u dhimanaya, maaha qabiil inaad.
waxaan ku weydiinayaa iminka markii dhawada aan hadlayay waxaad iminka mar dhawata tiri malaa ismaad maqlayn baan malaynayaa, ciidankaa jabisaa tiri, ma garata?
Doorasho ku dhacaysa.
Anigu Yurub baan joogaa, saan ciidanka u jabiyey? Ciidankaa jabinaysaan, ciidanka idinkaa jabiyey. Ciidanka Muuse miyaanu jabin? Ninkan kula jooga miyaanu jabin? De maxaa u weydiin weydeen ciidanka cidda jabiyey?
Sax waaye taana waan kaa shaki saaraya inaad anigu nin waxaan ahay u taagan mar walba inaan bulshada Somaliland anaa kuu sheegayaa in ciidanka qaranka inaad maaha waxaa jebinaya raggiina baraha bulshada ka hadlaya ee borobagandada keenaya ee kala shakiga gelinaya inaad maaha cid kale oo jebisay ma jirto.
Horta ciidanka yaa jabiyey? Runta ka hadal, ciidanka yaa jabiyey?
Iminka waa adigoo miidhan iyo raggaasoo miidhan oo borobagandadii kuu shidayeen ee aad dhegaysanaysay ayaa ciidanka qaranka jebinaysa inaadeer. Waxaan asmici waayey wixii iminka aad dhegaysanayseen, wallaahi baana haween ku dhegaysanin inaadeer. Miyaanay ahayn borobaganda ciidanka qaranka la kala gelinayo?
Dhaato dhaato doonaya, dhaato doonaya, dhaato.
Marka aanoo kala dhegaysto inaadeer allaha ayaa kuu dharshay.
Nin dhaato doonaya. Ilaahay baa ku dhashay qolqa dhaatay isoo dir, dhaatay isoo dir. Waa imika hadda taa $100 baan ku diraya. Now, now. Wallahi billahi talaa kaa qaadan maayo. Why for? Maxaa kaga qaataa? Nin ku shaqeeyey. Dhaata isoo dir buu ahaa. Codkiisuu dambeeyey wuxuu noqday dhaata ii soo dir.
Nin dawarsanaya buu ahaa dhiigga dadka ama u kicina dhiigga
Ciidan muu hayn. Miyii buu ka soo galay. Ciyaalkii miyiguu ahaa.
War ciidanku dadka way soo shaxaadaa ee horta ciidanku dadka way soo shaxaadaan, waa loo diraa ciidanka, ma
Wallahi alcadiim waa hadi ku maree.
may shaxaadku waa halkeeda, shaxaadku waa halkeeda, laakiin ninka cadow ee cadowga ah ee beenta iyo been abuurka samaynaya inaad ma wax la qaataa oo aad dhegaysataa lahaygaan ku dhershay inaad bal wuxuu ku hadlayay ninka bal bal codka duba fuqdha ilaahay ku dhershay.
garat? Waayo, Nuux Taani maxaa loo bedeli waayey marka? Nuux Taani maxaa loo bedeli waayey? Waa kan ciidanka hor joogay.
War Mawlid, horta Mawlid, anaa ninkan wax weydiiye.
Taasu taasu inaadeer maaha annaga mid annaga noo taala inaadeer Nuux Taani maxaa loo bedeli waayey?
Ninkan anaa su'aal weydiinaya, Mawlidow.
Waxa u taala qarankay u taala inaadeer.
War horta war horta inaad su'aal baan horta su'aal baan inaad idin weydiinaya labadiinaba.
Marka idinma taalo suma.
Cirra bedelaya, cirra, cirra, cirra.
War horta ciidanka qaranka dee horta anigu markuu ninku nin ciidana yahay oo weliba militariya oo dalkiisa iyo dadkiisaba u dhaartay, waa laba miduun. Maanta haddaa ciidan sheeganaysaan, ninkii ciidanka soo jebiyey horta wuu idiin yimi. Horta maalintuu Muuse idin soo jebiyey 300 oo nin baa imaka idinka xidhan oo laydinka haystaa. Waxaan kuuriyeen maxay
Way su'aasha toos u gala weydii ha.
maxay ahayd intaasoo nin int kumaankum ninna waa ciidanka qaranka waa laga dilay. Ciidan baa sheeganaysaan, dalkiiyo dadkaa laydiin dhaariyey. Ninkii sidaa idiin galay dee haddaa ciidantiin militariga tababar qabo caadi, hadda ciidanka militariga caalamka siduu u dhaqmaa ama ninkaa waxaa samayn lahaydeen de wixii ciidan military samayn jiray. Maalintuu ciidanku soo jabay ama laydin soo eriday lafteeda wuxuunbaa yeeli laydeen. Laakiin annaga dib noola doodaana tihdaan anagu ciidan baanu nahay oo ciidankii idinkaa kala qaybin ama ciidankii jebinaya, horta taa khalad baanu arkaa. Anigoo nin shiciba baa garanaya tallaabadan qaadi lahaa iyo halka waddadaydu mari lahayd. Markaa janankii oo idinla jooga ninkii idin soo jebiyey.
Way su'aasha u kaalay, su'aasha u kaalay, sax. Su'aasha ha.
Su'aashu waxa weeye, waar annaga inaadna eedaysaan ma ahe, ninkii idiin yimi muxuu idinkula hadlay? Haddaa mar ciidankii qaranka tihiin, muxuu idiin sheegay? Maxaa aaminsantihiin idinka laftirkiina oo fikirkiina ah? Ma doorashaa aaminsantihiin mise in dagaal la galo?
Way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waayahay, bal su'aashaana ha ka jawaabo, dadka kalena waan siinaynaa. Mubaaragow, bal su'aashaa ka jawaab.
Haa sax, su-aashaa waan ka jawaabayaa. Horta su-aashaas inaadeer waxay tahay mid de wax doorashada horta inaadeer waa sharci. Hadda ma aragtaa inaga hadda ka dhabeeyey baan iminka u sheegaya doorashada waa sharci. Taas waxay u taallaa madaxweynaha u taallaa inuu qabto iyo inaanu qabaninba. Haddaba wuxuu ku yidhi Ninkii ciidanka jabiyey, war ninka ciidanka jabiyey iyo ninka ciidanka daayeyba, annaga in adeero gacal iyo waxaa nagaga xun ninka borobagandada ka sameynaya baraha bulshada in adeer ee doonaya inuu bulshada iyo ciidanka iska hor keeno, Somaliland iska hor keeno. Waayo wax in adeer aan jirin oo propaganda ah oo wax aad iyo aad looga xanaaqo oo lagu gubto in adeer beentuna yaar ma wanaagsana. Haddaba waxaad imika su'aal aad weydiisay door ciidanka qaranka inaad way weligeed baa ciidan jabi jiray, dowladda jebin jirtay, ciidan soo ka soo kaban jiray, rag dagaalami jiray, dowlad war ma dowladda ugu awoodda weyneed ee reer Yurub oo dhami la dagaalamayeen ayaa maanta Xamaas garaacda.
Doorashadu dhacaysaa. Falbay.
Inaad caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan.
Warde waxna waa maleeshiyaada ciidan maaha.
Jabhadii inaad
Wareerda ii kaadi, waxaan ku weydiinayaa way horta mayari waa kaa qaaday kaadi.
Mawlido waa ku salaamay.
Horta waxaan ku weydiinayaa ciidanku way jabaan waa la taas waan gar.
yaan la iscaayin, yaan la iscaayin.
Horta ii kaadi, aan ku su'aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Ciidanku way jabaan, waan ognahay, caalamka waan la soconnaa. Qofka waa laga guuleysan karaa, taas wax dhibaataa ma leh. Laakiin waxaa laga hadlayaa taliya ciidanka jabiyey baa iminka idin hor taagan oo ilaa hadda hanjabaya. Muuse ciidanka jabiyey oo meesha taagan, maxaa dadka loo bedeli waayo oo magaranaysaa ee dee xilka looga qaadi waayo taliyaha ciidanka? Su'aasha lagu weydiinaya waa taas.
Sax.
Yaa ka jawaab haa.
Inaad horta Nuux Taani dee nalamu socono, goobta dagaalka nalamu joogin. Hadda ma aragtaa assassination iyo iblis iyo mud yargal
Ama qiyaas
Qofka qofka waxba lama joogo mawlidi.
assassination cid walba ku jirtay ayaa ciidanka qaranka jebiyey inaadeen. Wallaahi xaqiiqda dhabtaan kuu sheegay, ama aniga tuur ama ay dee ilay cuni may sida adna meel baad ka soo daba hadlaysaa, meel baan ka soo daba hadlayaa.
Maya, ciidanka qaranka yaa jabiyey waaya? Bal maxaad aaminsantahay yaa jabiyey waaye? Waxaa jabiyey xisbiyada.
Assassination oo yaa jebiyey? Idinkoo midhan baa jebiyey. Been iyo propaganda doonaysa inaad iskugu sheekeyna inaad taasoo midhan baa jebisay dee ciidanka qaranka laga faafinayay.
Mawlidow, ninkan waxba ma hayo, waqti badan ha iskaga
War haddaba dalkii
Inaad
dhumin ninkaas ka tug.
annagaa imanayno, haddaan mar jebinay annagaa
inaad waan salaamaya
Mubaarakow,
xoreynayno dalkii noo imanayne.
mawlid, waa ku salaamaya inaad waan salaamaya.
Haddaba idinku iska baxa oo
Waay dadkaan siinaya, bal gabadha Farxiyaan iyadana siin doonaa.
waa maya haddaba su'aasheedii si khaldan buu uga jawaabay.
abuukaadiyo balniyow.
Waa inaad adigu su'aasha ka jawaabi waay naga daa qofkan.
Haa, nin ani imaade miyaa laiga soo horreeyey Mawlidow?
War waan tuurnay, naga daaniyo qofka naga daawina waa la
Haa, Mawlido isoo hordhig saaxib.
Haa, waar Mawlid oo ku salaamayna adiga iyo khayaarta saaranba meesha.
waa ka qaaday, waa ka qaadaysaa. Qofku waxa wax loo jigo xaqiiqa waanu ku hadlaa.
Haa.
Dad baa dhegeysanaya, inuu iska hadla maaha. Ciidan baa la jabiyey, adaa jabiyey, hebel Yurub ka soo hadlaa jabiyey, waxaasay ku hadleen. Waayo bal waxaan siin doonaa dadka dooda ku soconna.
Hore oga soconiyo.
Haa, balniyo doodii ku soo noqonnaa, bal ma qaata Mawlidow?
Cabdilaahi baan siinaya. Waay sida Cabdilaahi, hay sida.
Horta walaal, waxa weeyaan kelmadu ma keen horreysiinaya waxa weeyaan kelmadda ka horreysiinaya waxa weeyaan niyow, dee waad aragto walaalo, adduunka dee waad aragto dee iminka dee waddamada maaragtay iminka bal Ruushka oo kale.
Fadlan karaa haye.
Mawlido may jeersiisay.
Waa kugu soo noqonayaa bay, waa ku siinayaa saacad huruudaan filaya sax sida.
Ah, walaal, Ruushka waad aragto dee waxa propaganda laga
Hurdayna waa tukanaya, waa tukanaya Mawlido.
Ah sax, waay waa kugu soo waa ku siinaya sax, haye.
Waad aragto Ruushka inaad kelmadda ninkaas yidhi iminka Ruushka oo kale waad aragto waxa propaganda laga fidiyo, waad aragto Yurubiyaanka iyo Maraykanku. Haddana walaal waxa weeyaan dee walaal waad aragtay isku xidhan isku jecel yihiin dalkooda, ilaa wada ilaashanayaan gudahoodu.
Sax. Haye.
Marka walaal horta walaal innaga dhexdeena walaal ayaa horta arrimahan ka timid oo Somaliland dhexdeeda arrinkaas. Marka arrinkan taas kaga baxay dagaal.
War maya horta, maya horta, war maya, eeg su'aasha ninkani ma
Dadkaa jabiyay markaa maxay
Walaal hay cadaw kaada hadalka siiyey.
aaminsan yahay inuu ciidan yahay baa ka horeysa inaade ninkani wuxuu aaminsan inuu Muuse Biixi u shaqaynayo aaminsan yahay baa ninkani la doodayay maka ma garanaysa.
horta cadaaw yarkaadi, ninku waa ciidan buu ahaa, baarka ciidan buu war maya, ciidan buu ahaa ninkaanaa garanay, iska daa, waa la garanaya xagga waa ciidan buu ahaa.
Sid ciidannimo noolama hadlayn markaasi wuxuu noola hadlayay sidii qof shicibahoo Muuse oo ololeynaya.
Waay sida Cabdilaahi, Cabdilaahi sida haye.
Haa walaal, horta waad iska ogtihiin oo walaal, amba askari ha ahaado amba sarkaal ha ahaadee, nin baashan qabyaaladda walaal nagu yar badan.
Cabdilaahi
Marka walaal hala yaabina. Waa iska dee waxa weeyaan waa iska dee nin kastaba ninkiisu iska taageeraya, waa iska munaafaqada nagu badan, wax weyn waa wax dhaqankeena taas, wax weyn maahaba. Walaal marka walaal waxa weeyaan horta Mawlidow, arrimaha horta walaal ciidanka ayaan ku yar horeynayayo. Ciidanka Somaliland horta walaal sanad ay ka awood badan yihiin horta walaal ma jirto iyo ka hub badan yihiin, taas yaan lagu sheekeyn, ciidan ma jiro, waa been wallaahi. Anaa wadankii 3 wiil ka hor ka imid, ma garatay? Walaal
way hubkay markaa haystaan ilaa hubka macnaha waxyaabo siraa jira. Hubkoo kale sir maaha, waa la sheegi karaa, wax caadi ah. Hubka markaa xaguu uga yimid halkuu ku haystaa hubka sida warbixintan lagu wada.
walaal walaal horta hub badan horta Ethiopia ku keensada ninkani, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidan badan walaal uu tababartay dhowr iyo toban kuna, ma garatay? Ciidankii hore joogina 10,000 waa ka badnaayeen, ma garatay? Horta walaal ciidan waa buuxaa Muuse.
Dhowr iyo toban kun oo ciidana markaa imika la tababarad leedahay. Waa gartay.
Wallaahi bilaahi dhowr iyo toban kun dhegeyso Mawlidow.
Haa, waar isoo hordhig markaa Mawlid wanaar soo aniga isoo hordhig ah.
Horta arrinkaa waxaan kaga baxay arrinkaa horta ciidan horta arrinkaa obnina ma aamustaa mud yara gashaan qofka hadalka
Farxiya kaa cusub. Yaa muud gala dee, nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya. Qofna ha ka soo bixin muudka ninkaas hadal kale diida haye.
nimanka noo waaweyn. Horta Mawlid inaad waxaan kuu sheegay arrimaha horta ciidanka waxa weeyaan Muuse waxba ma haysto horta walaal, waa been wallaahi.
Wadankii baad ka timid, maxaad soo aragtay markaa wadankii maadaamaad ka timid?
War wadanku uu ciidan buu circiiraya niyow, ma waalanta?
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, dhalinyarada gebigeedu waa wada ciidan baan ku uri.
Ciyaal iskuulkii baa markaa askar laga dhigay.
Haa, war dhalinyarada gebigeedu dhan askar buu wada qoraniyow hadda ma garat, yaan lagugu sheekeyn ciidan ma jira iyo waxaas waa been adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland mudoor ay ka ciidan badantay oo waxa weeyaan ay ka hub badantay, wallahi weligaa arag baan ku anigu Muusana mucaarid saan ku hay waad aragtay inaad been qofka lagama sheega dee.
Marka waa ciidankii Etoobiya laga keenay weeyaan.
Waa ciidankii Etoobiya iyo kuwii gudaha lagu tababaray weeye.
oo koob iyo toban kuna. Haye.
Ma garatay? Weliba saas ciidan ugu maqan yihiin Muuse oo waxa weeyaan dhowr kuna. Wallaahi bilaahi talahi gaadhigaygaan ku qaadaan ku uri 3 wiig ka hor gaadhigaygaan ku qaaday anoo iyagoo tababarka usii baxaya. Wallahi na been ku sheegin.
Markaa imise ma toban ciidanka imika soo baxay Etoobiya ka imisa?
Niman Sheekh ka yimid bay ahaayeenoo 2000 iyo xoogaa bay ahaayeen oo 2200 meelaha askari bay ahaayeen oo la qaadayay, ma garatay?
Adaaba qaaday ba nimanka, waa gartay.
Walaa gurigan ka yimid oo dee wadadan marayo, xagga stadiumka agtiisaan marayo, isii qaado may guudhahay farta waan iska waraystuno. Waxay guudhaheen waan la sii wadaayo, waan tabaxaynaa, waa sheekh ba ka yimid nima Ciise Muuse, waxaas loo Ciise Muuse ahaay maa siri. Marka walaal horta waxa weeyaan Mawlidow, arrimaha horta ciidanku waa saas walaal. Waxa weeyaan Muuse walaal waa diyaarsan yahay, ciidana waa haystaa, taas waxa waa xaqiiqtaas, cidna taas ka murmi mayso. Ta kale Muuse qorshihiisa hadda walaal aan kuu sheego, eeg qofka biniaadanka walaal, ninkan 7 sano madaxweyne ahaa, intaasoo sanana walaal siyaasaddu kusoo jiray. Qofka inaad barataan baa muhiima walaal. Qofkan Muuse horta waxa weeyaan ma maqashay dacwadii lagu yiri yaa ku bartay, yaa ku baray qaybta yidhi isha cali kala laada ay bartay? Horta Muuse waxa reactionka wuxuu ka bixiya waxaa xaaladda taagan. Haddii afka la jabiyana wuu foorarsanayaa, hadduu in yar wax yar isla helana uusan ku taagayana, waa dabeecadiisa.
Waa gartay.
Iminka Muuse sanadkii August si loo jabiyey isagoo Muuse meelaha ka hadlay may aragteen iminka mooyaane?
Maanta sanad kadib buu hadlay, sax, waa gartay.
Waa bisha bisheedii somaa walaal. Ninkan haddaba walaal waxbuu isku geystay, ciidan buu isku geystay, hub buu isku geystay. Qorshihiisa ugu weyna walaal meesha u yaalaana walaal waa dagaal. Eeg hadda ma fahmaysaa?
Waa gartay. Marka dagaal buu ridaya.
Dagaal buu ridaya walaal, wallaahi bilaahi taa iga qor. Waxaana hal bilna ma qaadanaysa, waad arki doontaa dagaalkaasine. One month soo maanta lama joogo, bil wakaasaa ka badato wakaas dagaal buu ninkaas horta qaadaya. Waa ta koobaad.
Waa gartay.
Talabaad kuu sheegay walaal, komishanka doorashooyinka walaal horta walaal sharci jabin bay ku jiraan, sharci jabin bay ku jiraanoo 3 bilood ka hor sharcigu wuxuu siiyey walaal in ay 3 bilood maadaama markii doorashadu ka harsantay wuxuu sharcigu uu siiyey inay soo bandhigaan maalinta doorashada la qabanayo si official ah.
Waa gartay, sax.
Arrinkaas walaal meeshii ma jiro, eeg, ma garatay? Oo waxa weeyaan in mar hore in lagu dhawaaqo xilliga waxbaa dhici kara moogta macaamulido, waxaa la odhan karaa waxaa dhici kara practical yaa dhici kara oo waxaa la odhan karaa 2 cisho kadib ama 15 kala laga dhigayaa baa la odhan karaa moogta ama.
Mee jawi doorasho.